Dhawaaqiyo dhacadiidka daayo. Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya. Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya ee dhiirigelinta dhinaca shaqaabuurka. Waxaan booqday xafiiska Saami Online. Waa goob islamarkaasi online wax lagu iibsado. Dabcan waxay ku cusub tahay marka laga hadlayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland adeegan cusub ee bulshada ku soo kordhay. Saami Online waxay ku taallaa, xafiiskeeduna uu ku yaallaa magaaladan Hargeysa ee xaruntooda ugu weyn. Waxaan islamarkaasi aan jecelahay bal in aan adeegyada ballaadhan ee bulshada u qabtaan waxa uu yahay iyo sidii ay ku bilaabeen adeegan Saami Online, islamarkaasna suuqa internetka inta badan laga iibsanayo. Waxaan jeclahay mulkiilaha ama guddoomiyaha Saami Online inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kusoo dhowo.
Aad baad mahadsanta walaalo, waan dhowahay.
Bal ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa, Saami Online waqti maad aasaasteen?
Saami Online waxaan aasaasnay 2014-ka dhammaadkiisii.
Bal adeegyada bulshada u qabataan markaa muxuu yahay?
Waxaan u qabanaa, adeegyadan u qabana waxaa ka mid ah in alaab kasta iyagoo guryahooda jooga ay kasoo iibsan karaan suuqa Saami Online dhexdiisa, sidoo kale guryahooda loogu geynayo. Sidoo kale iyaguna waxay ku iibin karaan alaab kastay hayaan, cusayb iyo mustacmal, midday doonto ha ahaato, taasoo u saamaxaysa inay wakhtigoodii iyo lacagtoodii labadaba ay marxistaan, maadaama markii hore intay suuqa soo aadaan kadib ay alaab diidiyi jireen, lacag kaga bixi jirtay, waqtina kaga bixi jiray. Iminka Saami Online toos bay wax uga dalban karaan iyagoo guryahooda fadhiya. Sidoo kale waxay wax ku dhex iibin karaan iyagoon meherad furan, bakhaarna furan, kirana ku soconin.
Marka sidee loo soo dalbanaya?
Waxaa loo soo dalbanayaa waxa weeyaan dadku waxay soo gelayaan laba nooc baan aan dadka ugu adeegna macaamiisha. Waxa weeyaan inay website-ka kasoo adeegtaan, website-ka soo galaan, iyo sidoo kale inay call ama wicitaan kaga soo adeegtaan. Labadaasoo kale noqonaysa. Wicitaanka badana waxaa isticmaala dadka waaweyn aan internetka fahmahayn, laakiin online ahaan ama website-ka toos waxaa uga soo dalbada dadka internetka fahmaya amaba aqoon u leh teknolojiyadda.
Saamow, kolley marka laga hadlayo adiga shakhsiyan, nin dhallinyaro da'yar baatay, sideed ku bilowda la odhan karayaa markii ugu horreysay Saami Online?
Runtii horta adduunyadoo dhan fikrad kastoo fiican markay timaado waxaa ka dambeysa waxa weeyaan caqabad iyo waxaa keenta oo dhiirigelinta keenta iyo hawl qofkaa ku furnayd. Anigu waxaan ku aasaasay amaba aan ku keenay fikraddan waxay ahayd 2014-kii. Waxaan ahaa shaqaale ka shaqeeya NGO-yada magaalada, NGO ka mid ah. Kadib maamulihii NGO-ga aan ka shaqeynayay si lama filaana wuxuu igu sheegay hal usbuuc gudihii in shaqadani ay igaga dhammaanayso amaba aan shaqadan kaga tegi doono, maadaama uu qoysi sugaayo, qoyskaygana aan ka biilin jiray shaqadaa yaran haysto. Waxay noqotay inaan ka fikiro ama warwar iga galo xaggan reerkayga ka biilin lahaa, aniguna aan dhacdhac ka heli lahaa. Kadib waxaan sameeyey inay noqoto inaan qofka saaxiibkayga koowaad oo ah ayeeyadii hooyo aan u tago, aan weydiiyo: "Ayeeye macaan, maxaan sameeyaa? Shaqadiina saasaa laygu yidhi, qaraabo kiilna ma haysto, shaqo kale cidi geysa oo dhabarkayga dharbaaxdo tidhaahda waa ninan ka adeer baanu nahay ama abti baanu nahay, shaqadan hala geliyo ama shirkaddan laga shaqo geliyo. Waxaan sameeyey igala tali." Waxay tidhi: "Maadaama aanad bakhaar furan karin, lacagna haysanin, hal mid samee. Ma ku fikiri kartaa ama ma samayn kartaa wax lacaga kaa soo gelayso se lacaga aanay kaaga baxahayn?" Halkii usbuuca shaqadayga harsanaa waxaan ku fikirayay intii oo dhan inaan ka fikiro inaan sameeyo wax lacag iga soo gelayso se lacag aanay iga baxahayn. Kadib waxaa igu dhalatay inaan sameeyo suuqa amaba shirkadda Saami Online oo markii koowaad ka bilaabay Facebook page aan ka dhex samaystay Facebooka.
Marka Facebooka aad ka dhex samaystay pageka, iyada qudheeda sidaad ku bilowda la odhan karaya?
In taa waxaan ku bilaabay kolley fikradun bay ahayd in markaad is leedahay amaba lagugu ilhaaminayo inaad guulaysatidna, kolley dhinacun baa laguu soo mari. Laakiin maadaama Facebook isticmaali jiray Ayaa waxaan ku fikiray ama xaaskaygu igala talisay, ay ku tiri in maadaama Facebook aad haysatid, page ma ka dhex samaysan kartaa? Kadib waxaa dhacday in pagekii isla markaasaan sameeyo, laakiin markaas waxaan u sameeyey wuxuu ahaa Sami User Technology ee magacaasaan u bixiyey, maadaama marka aan ku iibinaya alaabaha celiska ee teknolojiyaddu keliyaata.
Marka alaabaha celiska maxaad uga jeedaa?
Alaabaha celiska waxaan uga jeedaa alaabaha lasoo isticmaalay, mobilkaaga soo isticmaashay ama kombyuutarkaaga soo isticmaashay oo dib u iibinay sidoo keliyaata ayaan waqtigaa ku iibin jiray. Kadib markay macaamiishii isa soo tartay, isa soo tartay, kadib waxaan u bedelay inaan ku iibiyo amaba talooyin iiga yimid macaamiisheeda inaan ku iibiyo alaab kaste oo celis iyo mustacmal miday doontaba ahaato, alaab kasta noocay doontana ahaato, wixii aan xaaraan sharciga dalkii diinta ka ahayn. Markaasaan u bixiyay sami online com.
Intaanaynu gaadhin Sami Online, pageka aad Facebooka ka furatay, suuqu markaa suuq ugu ahaaba la odhan karaya?
Dadku waaba yaabanaayeen. Qof kastaa way iga tocsan jiray, saaxiibadeydii igu dhow way iga tocsan jireen. Cidda keliya tigii aaminsaneed waxay ahayd xaaskayga iyo ayadii hooyo, xataa hooyadii macaan Ilaahay khayr siiyo waxay odhan jirtay, maadaamay arkaysa waxaan marka ay dee niyaddeeda ka arkaysa waxaan inaanu lacag caadi soo gelin lahayn. Marka qaar ayada baska ka qaadan jiray, odhan jiray, "Hooyo, bas ii soo dir." Waxay odhan jirtay, "Waniyahow, miyaad meeshan intaad sallaankan fadhidid ama meelahaad meeraysanaysid shirkadda gaa soo horjeeda ee Somcable miyaad siifiya xariisatida shaqo ka bilowday?" Aniguna markasta waxaan isku dhiirigelinayay maanta maalin aanan ahayn inaan u aayi doono fikraddan aan wado, aan u yaro dhabar adeego. Labadaasna badanaa adduunka kolley qofka kastoo guulaysta dhiirigelintuu helaya, laakiin mar kasta waxaa igu dhiirigelinaya waxaana ka niyad jabin waxa ahayd labada qof igu soo dhow, ayeeyo iyo xaaskayga.
Marka laga hadlayo isla Facebook aad ka samaysatay pageka, alaamaha ama secondka inta badan lasoo isticmaalay aad ku iibinaysay, sidee loo isticmaalaad oran karaysaa? Dadka kaa iibsanaya dad nooceeyay ahaayeen baad oran karaysaa?
In horta wax online la idhaahdo ciddii ugu horreysay baan ahay ee dalka intay ka aasaastay amaba Facebook page ka samaystay ama wax kale ka samaystay alaab ku dhex iibisaa. In macaamiishaydu waqtigaas dadka u badnaayee wax naga iibsan jiray badanaa, dee iminka macaamiisha u badan waa waxa weeyaan haween, markaasna haweenunbaa u badnaa. Alaab kastoon soo dhigo.
Waa maxay sababta marka haweenku ugu badan yihiin?
In badanaa ma garanayo, waxay ahayd sababtoo ah markaas alaabaha badanaa aan soo gelin jirnay, maadaama Facebook markaa caanan ka ahaa oo waxaa lay magacaabi jiray, waxa la odhan jiray wiilka reer Hargeysa. Dad badanna waa igu jireen. Qof kastoo saaxiibkii ka mid ahi waxaan u sheegi jiray maanta ina alaab soo geliyey pageka Saami.
Marka alaabtaas sidee loo iibsanayay?
Alaabta waxaa loo iibsanayay qofku meesha wuu soo garaacay, wuxuu odhan jiray alaabtu meedahay. Maadaamaan xafiis lahayn, waxay noqon jirtaa alaabta intaan qofkii lahaa ka qaado inaan qofkii gurigiisa ugu geeyo oo soo tusi jiray.
Marka alaabtan alaabaad lahayd ma maahayne, alaab qof kale lahaa buu ahaa?
Haa, alaab qof kale lahaa. Tusaale ahaan mobilkaaga oo celis ah ayaad leedahay, mobilkan ii soo iibi Saamiyo, mobilkan waa iska haysanaya. Kadib waxaa dhacaysa in mobilkii markan meesha soo geliyo ee lasoo iibsado ama qof idhaahay soo tus, intaad goobta joogtay aan kuugu imaado kaa soo qaado, aan markan kaa soo qaado kadib ku idhaahdo bahalka haddii lasoo iibsadana lacagta baan kuu soo diraya, haddii kalena adaan dib kuugu soo celinaya. Marka qofka waxaa dhacaysa inaan halkan maadaamana gaari haysanin, waxbana haysanin, in halkan intaan ka tagto Jigjiga yar oo kale ama Niyo Hargeysa oo kale bas u raaco, qofkii soo tuso, qofku uu odhan karayo oo kale niyo ma baahni kanay, moo qancin san moodaya maaha. Kadib haddana dib baan soo noqonayaa, adigoo meeshaadii jooga mobilkii ku keenaya, mobilkii laguma qancine, haa, qof kale aanu eegayna aan ku odhanayo.
In haddii la iibsado mobilka, adiga faa'iidada kugu jirta markaa maxay?
Faa'iidadii ugu jirta waxay khidmad yar uu siinaya qofkan markaa iibiyaha ah amaba alaabta loo iibiyey. Markaa khidmaddaa yar baan inagu aan wax noo ahayd markaas.
Shirkaddu waa sii ballaaratay markii dambe, Facebook waad ka tagtay, Sami Online baad abuurtay. Iyada qudheeda Sami Online marka laga hadlayo, dee kolley imika waa shirkad caana oo laga yaqaano geyga Soomaalida oo dhan. Qudheeda sidaad ku bilowday markii dambe iyadu markaad Facebook aad soo dhaaftay, caqabadihii kaala kulmay iyada markii qudheeda aad bilowbaysay, bal iyada taa qudheeda ka waran.
In caqabadda koowaadee ugu weynba waxay ahayd ee la sheegayaba waxaa aaminaadda la yidhaahdo. Waxaa aada u adkayd qof Hargeysa xaafad ka mida jooga, adoo xaafad kale jooga, inuu lacag kugu soo aamino, $100, $10, waxay doontaa ahaato. Caqabad marka la sheegaya waxay ahayd aaminaadda waxa la yidhaahdo. Maanta Hargeysa anigoo jooga, qof Boorama jooga siduu lacag $200 iigu soo diraayo, runtii aad bay u adkayd. Dadka waxaan ka dhaadhicin jirnay
Waa markaa Saami Online markaa abuurtay.
Marka Saami Online abuuray, maadaama Saami Online website toos looga soo iibinaysanaya ay tahay. Qof kasta wuxuu ii sheegayo u odhanaya, aniga maadaama Hargeysa joogan kusoo aamina, anaga ku garananaba.
Isagoo markaa kala soo hadlaya.
Isagii igala soo hadlaya telefoonka markaa. Laakiin ciddii igu horreysay online wax igaga iibsato oo mar kaste niyaddeyda iyo shirkad ahaanba magaca iyo xurmadda nagu leh waxa weeyaan dadka degan magaalada Qardho ee Puntland. Waa dadka keliyata ee iigu horreeyey ee online wax igaga soo iibsada, iyagoon i ogeen, Qardho jooga. Dadkaas waxay ahaayeen dadkii maalintii koowaad waxay iga soo iibsadeen sharabaado, dersin sharabaadaayo la siinayo dhowr iyo toban doolar oo tijaabo ahaa. Rabadaan bay ahayd. Kadib waxaa dhacday inay iga soo iibsadaan Rabadaanta dhammaadkeedii alaab $2,000 gaadhaysa. Markaasaan ilaan weligii $2,000 imay soo gaadhin, gacantaydana kuman qabanin. Saada mar kastoon ka eego, mar kastoon sii socdo bakhaarka alaabta taallo sii socday, saadaan fiirinaya. Ilaan 2,000 hadday igu lunto xataa ma haleeli karo, meel aan ka soo qabanayo ma jirto. Waan eegaa, waan lacagtii ugu badnayd ay soo gasho.
Waa lacagtii ugu badnayd
Waan faraxsanaa. Sababta waan faraxsanaa waxay lacagtii soo gasho. Waan naxsanaa, waxaan isla lacagtani bilaa hawadaba raacdaa. Haa, marka dhiirigelintii koowaad ee cid online nagaga soo iibsataa waa dadkaas amaba shacabka ku nool magaalada Qardho ee Puntland. Kadib way soo tartay, way soo dhowaatay, way soo dhowaatay, maalin maalinka ka soo dambeysa way se soo tarisay in online waxna laga soo iibsado, cid kastaana aaminto. Maanta dadku markay magaca keliya ta arkaan amaba Google-ka naga arkaan amaba meel kale anagoon ogeyn ay website-ka toos uga soo dalbadaan alaabaha. Waxay soo diraan alaab shan ku gaadhaysa, lacag gaadhaysa, alaab $1,000 gaadhaysa, $100, $10. Alaabtaasoo qof kasta inta magaciisa iyo informationkooda ama qolooyinka dalabka qabanaya ay eegaan, ay alaabtaas isla daqiiqado ama saacado kolbo ama maalmo kolbo qofku intuu jiro ama magaaladu jooga ay ku xidhan tahay ay ugu gaadho. Maantana cidna tidhaahda Saami lacag ku yaala xataa nalama weydiiya lacagta marka la soo diraayo.
Saami Online marka laga hadlayo kale, waxyaabaha ugu badan ee la odhan karayo bulshadu way kaa soo dalbataa adiga, maxaa ugu badan baa la odhan karaya?
In waqti xaadirkan horta alaab kasta waa iibinaa. Alaabaha aana iibin horena u sheego waa alaabaha ay mamnuuceen diinteenna suuban iyo sharciga dalka. Laakiin maanta electronic hadday tahay, cosmetic hadday tahay, fashion hadday tahay, furnitureska hadday tahay, alaab aan la soo dalbanin ma jirto. Alaab kaste oon sheegno amaba aan soo gelino maalinkaa waxay doontaa ha noqoto oo lasoo dalbada.
Laakiin maxaad kaga duwantihiin baa la odhan karayaa alaabtii cosmeticsku hayo kale marka online iga lagu iibsanayo kale, maxaad kaga duwantihiin baa la odhan karaya?
In waxaan kaga duwannahay waa laba mid. Kow, qofka waktiga horta waa u ilaalinaa, gurigiisa loogu geynaya. Waa laba, lacagtiisana waa marxaysaa. Waxaa laga yaabaa hadduu suuqa Hargeysa imanayo qof xaafad kala joogaa inay ka baxda $3 oo taxiya ama $1 basa. Taas waxa ay ka saaciday in qofku isagoo gurigiisa dhex jooga uu hela alaabtii. Waa laba, qofkii maanta o dhan suuqa kuma wareegi karo, laakiin Saami Online dhexdiisa bilow ilaa dhammaad uu ku wareegi karaa.
Dhinaca qiimahana?
Qiimahana way dhacdaa. Alaab waan ka qaalisannahay, alaabna waan ka jabannahay, laakiin 90% alaabahan hayno ama waxay dadku nooga iibsado alaabaha maadaama aada uga jabannahay, alaabteeduna ay tayo leedahay.
Markaan aniga Xasan iminka kaa doonayo kale inaan alaab kaa dalbado, isla markaasina website-kaaga soo galo, alaab aan kaa dalbado, waxaa dhici kartaba alaabtaa inaanad haynba. Sideed ku doonaysaa?
In alaabtu waa laba nooc. Ma alaab aan website-kayga ku jirin oonan hayninba, taasi waa noo fursada isla markaas, isla maalintaas in la keeno alaabta macmiilku u baahan yahay ayaan falowgeed galnaa. Waa talabaadee, alaab website-kayga ku jirta oonan haynin, marka alaabtu tiray leedahay, tiradaa xadida markay dhammaato website-ka waxaa kusoo qormaysa alaabtaas way dhammaatay. Marka kadib waxaa dhacaysa in qofkaas macmiilka markuus yidhaahday iibso, alaabta kusoo qormayso ma iibsan karaysid oo way dhammaatay. Kadib waxaa dhacda alaabta haddaan la haynin waqti xaadirkaas inaanu ka saarno website-ka.
Goobahaad ama magaalooyinka inta badan aad ka howlgashaan ma Hargeysunbaa mise waxaa jira gobollada kale oo aad ka howlgashaan?
In horta xarunta weyn maadaama Hargeysa ku taallo, anaguna aan shirkad nahay ku shaqaysa ganacsiga ama internetka dhexdiisa ku shaqayso, in muhiim aha inu magaalo kaste wax ka furanno. Muhiimaddu waxa weeyaan in aan ka furanno in xarumo, xarumahaasoo looga adeegayo kolba deegaankaas marka la joogo.
Somaliland guud ahaan maanta waxaa looga adeegaa waxa weeyaan xarunta Hargeysa oo ah xaruntii guud ee Saami Online ahaanba. Jabuuti sidoo kalena waxaa looga adeega waa xarunta Jabuuti ku taala magaalada Jabuuti oo ka howlgasha. Marka la sheegayo Puntland, haddaan ka sheekeyno Puntland, Garowe weeyaan xarunteedu. Muqdisho waa xarunta labaad baa ku taala iyadan oo looga adeego dadka ku nool koonfur oo dhan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan kulba deegaankaas xarunta guud halkay ku taalo unbaa waxaasoo magaalo kale ku hareereysa looga adeegaa.
Markii aad soo bilaabaysay hawshan keligaabaad ahayd, bal maanta ka waran shaqaalaha halkan jooga?
Maalintan bilaabayay horta dee qiimaha lacageedan ku bilaabay ama jeebkayga waxa ku jira wuxuu ahaa lacag gaadhisa $25. $25 baa jeebkayga ku jirtay. Waxaan ku bilaabayna waxay dabaqan maanta degannahay jaranjaro ka mid ah oo markay gaadho wakhtiga rawaxaadda laygu odhan jiray, "Walaal, meeshan waa laga rawaxayaaye, dibadda iskaga baxa." Kadib dabaqa hortiisaan fadhiisan jiray. Maanta Saami Online xafiisyada ugu badan, dabaqa xafiisyada ugu badan Saami Online baa ku leh. Shaqaalaheedu waxay marayaan 13 guud ahaan marka la isku daro. Hargeysana waxaa maraya sideed qof weeyaan.
Markaa sideeddaa qof maxay kala qabtaan?
Qof kasta wuxuu qaabilsanyay shaqadiisa u gaarkaa. Qaar waxa weeyaan dalab qabashadii, qaar waxa weeyaan qabashadii dalabaadka alaabaha kuwii diraayey, qaar waa kuwii deliverygii sameynayey, qaarna waa kuwii storeka iyaguna warehouseka ku jiray alaabta xisaabinayay.
Koley 2014-kii baa sidaad ii sheegtaad bilowdeen, waqti badan baa imika laga soo wareegay. Maxaad rajaynaysaa ma intan inaad kasii kordhiso oo markaas aad sii ballaadhiso mustaqbalka?
Saami Online shalay shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Maantii shalay tole isku mid maaha. Maanta waxaa la wadaa waxa weeyaan shalay tole xaruur aan la wadin. Saami Online inay waxyaabaha niyaddeeda markasta dhisaa aan ku dadaalno annaga iyo tiimkayga waxaa ka mid ah amaba dhiirigelintana geliyaa Saami Online inaanay marna hoos soo dhicin, ay kor u socoto. Saami Online waxaan rajaynaynaa guud ahaan dalka mar ay qabsato inay gaadhayso insha Allah. Maanta waxaa jira magaalooyin aanan gaari karin, laakiin waxaa dhici doonta inaan gaari doono East Africa aanu qabsan doono, Africana insha Allah dadaalkaygu waa kulba halkuna gaadhsiiye aanu gaari doono.
Maxaa la odhan karaya waxyaabaha ugu badan ee kugu dhiirigeliyey goob intan leg inaad furato? Waxyaabaha kugu dhiirigeliyey waa maxayna?
In dunida cid kastaa waxay leedahay dad dhiirigeliyaal ah amaba lagu daydo. In maanta markaan eegayno dunida reer galbeedka, qof kasta wuxuu leeyahay category amaba qeyb looga daydo. Marka la eegayo suuqyada online-ka reer Yurub amaba reer America amaba reer galbeedka o dhan, waxaa looga daydaa Amazon iyo eBay. Ninka maanta reer galbeedka wuxuu ku faanayaa Amazon baan leenahay. Qofka reer Aasiya amaba China ahayna wuxuu ku faanayaa Alibaba baan leenahay. Maadaama dadkeennii dad badan amaba geygan ku nool nahay aan qof laysla aqoonsiya lagu daydo la lahayn, waxaan isleeyahay fursadda ka faa'iidaysay inaad noqotid halyeyga la odhan karo amaba shirkadda la odhan karo shirkaddaasaan leenahay Saami Online. Qof kastoo meel kasta jooga amaba geeska Afrika jooga ama Africa oo dhan wuu ugu faani karo qof kale reer galbeed ah amaba reer Aasiya, annaguba Saami Online baan leenahay haddaad leediin Amazon iyo Alibaba. Iminka waxa weeyaan halkan waa qaybtii dalabaadka laga qabanayay iyo sidoo kale callalka. Ciddii call wax kusoo dalbata ama wicitaan telefoonka ay soo wacayaan laga qabanaya. Sidoo kale ciddii ka soo dalbasa website-ka iyadana waxaa u diyaara in howlwadanada halka fadhiya ay iyaguna ay ka qabtaan dalabaadkooda. Kadib waxay noqonaysaa in loo gudbiyo storeka, qaybta storeka oo alaabtii laga diyaariyo, kadib gawaadhidii loo waco, gaadhigii kadib u qaado ay noqonaysaa. Marka koowaad qofku wuxuu tegayaa www.samionline.com. Kadib markuu ku dhufto waxaa usoo baxaysa website-kii ayaa toos ugu soo baxaya. Website-ku markuu usoo baxo waxaa usoo baxaya taleefanadii hadduu u baahan yahay caawin uu ka soo wacaya xarumaha Jabuuti, Muqdisho, Hargeysa, Garoowe. Kadib dalabaadku dalbanaya halkan bay alaabtu ay ku taallaa. Alaab kastuu u baahan yahay, home serviceka ama alaabaha guryaha hadduu u baahan yahay, halkan buu ka dalbanayaa.
Electronicska wixii ah halkan buu ka dalbanayaa. Alaabaha celiska ah halkan buu ka dalbanayaa.
Soo kale markaan doonaya aan dalbado.
Ha, kamaradahoo kale imika halkan baad ku dhufanaysaa. Marka kamaradaas waxa weeyaan kamarad Canon ah, 700 oo D la yidhaahdo. Qiimaheedu waxa weeyaan $550. Marka qofkii wuu ku dhufanayaa. Kadib markuu ku dhufto, waxaa usoo baxaysaa kamaradda informationkeedii, halkay taallo. Kamaraddu waxay taallaa, goobahay taallo waa Hargeysa, Muqdisho, Garoowe iyo Jabuuti. Taleefanadii halkan bay ku wada qoran yihiin. Lacagtiina waa tan. Kadib iibso ayuu qofku dhufanayaa, buy. Marka kaa ku dhufatid iibsadaas, waxaa usoo baxaya foomkii uu qofku buuxinayay. Tusaale ahaan waxaa soo baxaya marka magacii qofka ayaa halkan lagu qorayaa, magacaaga adigoo kale, Xasan wakaa, magacaaboo kale Cabdi. Kadib waxaa soo baxaysa alaabta dalbatay noocma, si aad iskaga hubisid. Waxaan dalbadayba kuu soo baxaysa Canon camera 700 oo D. Kadib lacag bixintii.
Bal ka warran qolkaynu ku jirnaa, hawshiisa ugu ballaaran ama uu qabtaa maxay tahay?
Qolkan waxa weeyaan showroomkii. Waa showroom yar oon dadka tusno inaan alaab hayno, maadaama dadkeena inta ku yimaadaan xafiisyada kale gelayaan, markaas odhanayaan yo meesha mayada waxba yaalaan. Marka dadkeena waa itus oo itaabsiye, waa sample weeyaan. Marka alaab kasta samplekeedii baa ka yaala. Qofka markaa markuu arko wuxuu odhanaya niyo meesha alaab baa taala. Mar dambe kuguma soo noqonaya. Waxa laga yaaba inuu online markaa kasoo dalbado. Laakiin marka tustidood u sheegtay marka koowaad, waniyow halkaa iyo halkaas weeyaan, oday baa ku imanaya ama islaan, markaasaa ka odhanaysaa in waxaa kusoo dalban kartaa online, gurigiina laydinku keenaya. Markaas ka odhanaya xaggee wax ku yaalaan. Markaa markay arkaan alaabta ugu yar ee meeshaa taalla, way ku aaminayaan. Marka sababtaasaan uga dhignay showroom. Alaab kastoo taalla storekeega ama website-keega ku jirta, samplekeeda baa halkan yaala.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay shirkadda online-ka wax lagaga iibsado ee Saami Online, adeegyada ballaaran ee bulshada u qabato, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Dhalintaan kacayso dugsiyadayna dhigataa, barahii dhex jooge dhayaxayo maqalkuba. Dhalintaan kacayse dugsiyadayna dhigataa, barahii dhex jooge dhayaxayo maqalkuba. Dhabbay ugu bogaane, dhabbay ugu bogaane. Madyahay dhawaaqi oo dhacadiidka daayo, madyahay dhawaaqi oo dhacadiidka daayo. Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya. Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya.